Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, labadiisa ku-xigeen, xibnaha sharafta badan ee baarlamaanka Galmudug, xibnaha wasiirada Galmudug ee labada gole ee dowladda federaalka, xildhibaanada iyo wasiirada, saxaafadda har iyo habeen u taagan warkanaga inay kala gaarsiiyaan beesha caalamka, ciidamada sharafta badan oo dhiigooda halka kan si nabadgelyaa aan ugu fadhino, musharaxiinta ayaguna halka kan nala joogo, weliba wada row cadaaga marka laga reebo aniga oo wax badan iiga horreeyey aqalka sare iyo xildhibaanadaba. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ii suurtageliyey inaan codkiina qaaliga igu ammaanta idin weydiisto, oo haddii uusan asagu isoo xulo lahay halka kale aana soo istaageen. Intaas dabadeed, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta taagana hortiinna, welibana aad taqaaniin oo aanan meel kale idinkaga imaane, wasiirkii deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga aan ahay, ay iiga sii horreysay wasiirkii maaliyadda Galmudug. 4 sano aan hortiina taagna oo idinla shaqeynay, laba goorna aad idinku codadkiina uga ansixideen anoo wasiir doonaya. Waxaan idinka codsanayaa maanta, anigoo aan rabin inaan waxa badan iskukiin sharaxo, halka inaad ugu dhaafisaan waa codkiinaan u baahanahay. Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado, haddii aad codkiina isiisaan oo si sharaf badan halka ugu dhaafisaan, inaanan noqon doonin sanatar iska taga Xamar aada dib dambana aada u weysaan, ee aan doonayo in xilliga shaqadu ka socoto Xamar kalfadhiga aqalka sare ka socda maahane, inta kale aan idinla qaato oo aan Galmudug ku qaato, fadhiyadiinna baarlamaankana aan idinka codsado inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan ballan qaadayaa xafiiskayga ugu horeeya oo weliba maalmaha soo socdo oo aniga magacaygu ku qoran yahay inaan ka furo Dhuusamareeb, xarunta baarlamaanka Galmudug. Magacayga haddii ay jirto hal iyo labo qof aan aada u garanay, waa Siciid Siyaad Shirwac. Waxaan ka soo shaqeeyey Galmudug muddo dheer, sida aad wada ogtihiin. 2020kii ayaan ku soo laabtay siyaasaddan, 2002dii aan idhaahdo aan ku soo noqday golahan wasiirada hadda aan hayo xilkan. Awalna waxaan ka soo shaqeeyey waqtiyo badan shirkii ka soo bilowday magaalada Eldoret ee Imbigaati ku soo dhammaaday, shirkii dib u heshiisiinta ayaan ka soo shaqeeyey. Waxaan idinka codsanayaa, adinkoo aanan rabin inaan si badan u dul maro waxa aan aho idin garanaysaan, codkiinna maanta inaad isiisaan. Wixii ballanqaada oo aan sameeyana waa ka dhabayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ii soo doortay xubintan halka hortiina aan ku taaganahay. Ma ihi nin xisbiye ka socda oo dad kale xisbiye kale ka jira. Waxaa xisbigayga noqon doonaa Galmudug haddii Alla yidhaahdo, xisbi kale malihi. Waxaa ballana inaan idinla shaqeeyo, garabkiinana istaago, ishareen istaagga Galmudugna aan u taagnaado. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.